Takbiirta iyo sawaxanka aad maqlaysaan iyo qaqabtaydaas ma ahan tii Shabaabka. Takbiirtu waa mid ay jeedinayaan culimmadii masaajidka qaraxyada waaweyn lala beegsaday saakay ee gudaha magaalada Baxdo. Shacabka ayay kicinayaan. Cadarihii dagaalka ee maanta ka dhacay degmada Baxdo ayaan halkan ku faaqidi doonaa. Khasaarihii xoogganaa ee Al-Shabaab gaaray, shacabka deegaanka maxaa gaaray, iyo gaarigii qaraxa waday iyo ninkii wadayba oo nolosha lagu qabtay. Ninkii la qabtay oo maxbuuska ahaa ayaa haatan la rajaynayaa in shacabka goob fagaaro ah ay ku gubaan. Marka hore muuqaalkan like saarsiina, share garey si saaxiibo badan uu u gaaro una daawataan. Qaybaha dambe ee muuqaalka aad ku arki doontaan wacdaraha ay dhigayaan ama shacabka deegaanka degmada Baxdo. Takbiirta iyo sawaxanka aad maqlaysaan iyo qaqabtaydaas ma ahan tii Shabaabka. Takbiirtu waa mid ay jeedinayaan culimmadii masaajidka qaraxyada waaweyn lala beegsaday saakay ee gudaha magaalada Baxdo. Shacabka ayay kicinayeen oo baraarujinayeen, halka gacanna ay ku ridiyeen rasaasta looga soo horjeedo kooxdii duulaanka ku soo qaaday ee Al-Shabaab. Saakay wacdaro ayay ku dhigeen fagaaraha magaalada Baxdo kadib markii koox habow ah oo Shabaab ah si indhacadayn ah ay ku soo galeen gudaha degmada Baxdo. Casharo lama ilaawaana ayaa halkaasi looga qoray. Culimmada iyo shacabka magaalada Baxdo oo isgarabsanaya ayaa si adag ula hortegay, khasaarahana aad u yareeyey. Qaraxa koowaad waxaa lala beegsaday goobtii Alle lagu caabudayey, gurigii Ilaahay, masaajidkii weynaa ee magaalada Baxdo. Masaajidkii weynaa salaada subax markii laga baxay kadib ayay qarax la beegsadeen si dadka reer Baxdo ee jameecada ka ahaa masaajidkaas una badan culummo qofna uusan uga fiigin. Natiijadii ka dhalatay waa la wada arkay, balse culimmada iyo shacabka Baxdo oo si feejignaan ku dheehan tahay aadna uga taxadarisa khasaaraha loo yareeyo ayaa dhowr jiho uga yimid kooxdii duulaanka soo qaaday. Waxay go'doon ka geliyeen gudaha degmada Baxdo. Waxaa gacanta lagu hayaa maxaabiis badan. Waxaa goobtaasi ku nafweyso Shabaab ah in ka badan 60 ruux oo Al-Shabaab ka tirsan. Ciidamadii Axmed Qoorqoor ama ciidamadii Daraawiishta Galmudug ayaanan halkaasi imaan una soo gurman. Ilaa iyo hadda dadku waxay isweydiinayaan sababta ciidamadii Galmudug loogu diiday inay u gurmadaan degmada Baxdo. Waa su'aasha ugu weyn ee haatan isweydiinayaan shacabka Baxdo iyo guud ahaan dadka ku abtirsada deegaankaas. Madaxweynaha Galmudug ayaa goor sii horreysa weeraray deegaanka Bohol oo ahayd ishii keliya ay fiirsanayeen dadka ku sugan Baxdo, maadaama ay yihiin culummo isku xiran. Dowladda Federaalka Soomaaliya, marka laga reebay ciidamada kumaandoosta Danab oo si deg dega halkaasi ku soo gaaray, wax gurmada oo la sheega kama iman. Ciidamadii Ahlu Sunna iyo shacabkii deegaanka ayaa si adag uga hortegay fujuumkii iyo falcelintii ka dhalatayna waa la ogaaday halkii ku dambaysay. Kooxdii Shabaabka ee ka firxatay halkaasi markii ay gaareen magaalada bannaankeeda waxaa uga daba tegay ciidamadii caaboonaa ee Danab ee kumaandoosta ahaa, iyagoo halkaasi casharo kale ugu dhigay. Guud ahaan tirada dhimashada waxaa lagu sheegayaa in 80 ay tahay dhanka Shabaabka, halka dadkii deegaanka ay ka geeriyoodeen in ka badan saddex ruux keliya. Ciidamadii dowladda ee halkaasi ku baxay ayaa gaaray goobta loo yaqaano Balebusle oo isku aruursanayeen dadkii Shabaabka ahaa ee ku soo weeraray magaalada Baxdo. Jawiguna hal mar sidan ayuu noqday degmada Baxdo. Ugu waaweyn ee dadka reer Galmudug isweydiinaya maanta waxa ay tahay: weerarkii Bohol iyo weerarka Baxdo maxaa kulmiyey? Weerarkii Bohol lagu qaaday ee Ahlu Sunnadii Bohol lagu qaaday iyo weerarkii lagu qaaday degmada Baxdo maxaa kulmiyey? Waa xiriiraan sida la wada sheegayo. Ninkaad aa u jeedaan sawirkiisa wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa darawal naftii halliga ah oo waday gaari qarax ku xiran yahay oo Shabaab ku leeyihiin.
Halkaas ayaa lagu qabtay. Shacabku hadda waxay qorsheynayaan goob fagaaro ah in lagu gubo ama lagu maaragtay cadcad loo jaro jirkiisa. Waa siday ii xaqiijiyeen dad ku.